Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana uu si weyn ugu duceeyey Allah u naxariistay hooye Xaawo Kowsaar, waxaana uu bogaadiyey go'aanka masjidkan loogu dhisay hooyadan, isagoona munaasabadan ka soo jeediyey dardaaran kooban.
Xaafadda dekani wixii ay gaari karaan ay ka faa'iidaystaan oo loo furo, sidaa uu sheegaya kuwa cabaya oo kale, wasiirku sheegaya kuwa cabaya oo kale fursad loo siiyo, waa wax hooyo u soconaya oo ziyaada weeye ceelkaa iyo biyaha laftooda. Marka waa arrin runtii lagu farxo, aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaan maanta kasoo qayb galno. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo hadalkii uu sheekha yidhi, Sheekh Maxamuud Shible xafidahullah, oo ahaa masjidkan iyo mashaariicda aan dhisayno haddaan waqaf u madax bannaan loo helin, magaalay ku yaallaan, waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kadib haddii la noolaado, kharashka masaajidkan ku baxayaay, imaamyadiisa iyo nadaafadiisa iyo gogosha beddelkeeda iyo korontada haddii loo solarku matalan shaqayn waayo iyo lacag badan inuu noqdo. Nairobi hadda magaalada masaajidka siiska qaybta hadda sevenka oo dhisan keliya, qaybta siiska hadda dhismaa ku socda, qaybta sevenka keliya waxaa ku baxda bishii lacag 1,700,000. Biyaha keliya lagu wasaysto bishii waxaa ku baxda 500,000, nus milyan baa ku baxda. Marka haddaan masaajida loo samaynin, waqaf loo samaynin, xoolaha odayaashan Ilaahay cimrigooda ha daayo, camal saalixana ha ku daaye, odayaashan hadda masaajidka dhisay oo hagaajiyey oo hooyo u waqfay, sida la sheegay muddaday joogi doonaan Allahu aclam, laakiin waxaani carruur buu ku wareegi doonaa. Carruurta mustaqbalkooda la garan maayo, marka Ilaahay baa yaqaan, Allah hagaajiyo, laakiin la garan maayo. Haddii marka mashruucu waqafkiisa wato, xoolahaasi laga tegaye la dhaxlay maba gelaya, wax madax bannaan buu noqonaya. Waan adkeynaya marka arrintaa iyada ah. Arrintaa waxaa inagaga fiican bulshooyinka ilbaxay sida Hindidoo kale iyo waad aragteen magaalada Nairobi iyo meelaha kale masaajidda ka dhisaan, masjid hadday dhisaan waqafkiisaa la socda. Marka waa muasasad madax bannaan way, kuuma baahno, cidna uma baahno inuu isagu cid wax tara mooye. Arrinka marka waa xoojinaynaa insha Allahu tacala, Sheekh hadalkiisii waa xoojinaya. Waxaa kaloon ku darayaa, masjidka waxaa loo dhisay in lagu tukado, lagu cibaadaysto, waxna lagu barto. Sheekh hadda wuxuu yidhi qiraa'aadka ha lagu daro raggan qur-aanka yaqaana. Anugu waxaan ku dari lahaa masjidka nin sheekha oo kutubta akhriya oo ummadda tawjiihiya oo wax gaadhsiin kara oo xerta kitaabka u akhriya ha la soo fadhiisiiyo, isagana ku dara biilka, ku dara imaamiyada iyo wasiirka, imaamiyada iyo mu'adinka, ninka sheekha ku dara. Maxaa yeelay risaalada ugu muhiimsan iyo fariinta ugu muhiimsan oo masaajid gudbiyo waa dadku inay wax ku bartaan, oo muxuu ahay laga yaabo imaamiyada ragga qur-aanka yaqaanaayey in aynan gaadhsiisnayn inay mashaa'ikh noqdaan oo culimo wax jeedisa inay noqdaan. Arrinkaana waa ku dari lahaayo nin sheekhoo culus oo ummadda wax u akhriyo oo wax u jeediyo oo wax laga barto ayadana insha Allahu tacala hadduu ku jirana waa ku jira, haddii kalena waa uu xusuusin insha Allahu tacala iyadana. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad waxaa ii soo jiitay qisadii ay Maama Xaawo ay ku timi magaalada Garis. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka shar madax bannaan muxuu ahay ma abuuro. Waxaa la yidhaahdaa uurka sharka ayaa waxaa ka soo baxda khayrka ka soo baxa. Maama Xaawo waa la soo qabtay, meeshana la keenay. Waxaa laga yaaba markaa isaga ah in la soo qabto oo xabsiga la keeno oo iyadoo garduban iyo carruurteeda halkan la keeno. Waxay u muuqatay inay shar tahay, laakiin waxaa ka dhashay khayrkan maanta aan arkay. Aniga baadiyaan ku dhashay, qisaskan oo kalea waa baadiyaan ku dhashay, yaraantaydii baadiyaan ku koray, xoolaan raaci jiray, qur'aan iyo warkiisa iyo isma aqoonin ilaa waxaan ku gaadhay 8 jir meelahaas. Marka magaalo saan kusoo galay waxay ahayd abaartii daba dheer ee 74-gii, Soomaali haa.
Sheekh Umal ayaa dhanka kale soo jeediyey waxyaabo badan oo ay wanaagsan tahay in masjidkan lagu soo daro.
Alay wasalam masaajidkiisa Sidiisaba ma ahayn inta salaad lagu tukada in lagu kala tago. Masaajidka Nebigu sal alay wasalam jaamacad buu ahaa. Ma jirin meelo kale oo muslimiintu wax ku bartaan. Rag iyo dumarba meesha wax lagu bartay laga soo baxay, raggaad maqasheen taariikhdooda ay ka soo qalinjabiyeen baa masjidku ah. Masjidku marka waa goob waxbarasho. Nabigeena wuxuu u isticmaali jiray sal alay slam masjidka, yani dowrka iyo kaalinta masaajidku ku leeyahay bulshada. Wuxuu u isticmaali jiray rasuulku sal alay wasalam xafiiskii maxkamadda. Markuu dadka kala saarayo halkanuu ku kala saari jiray, xafiis kale ma lahayn. Maxkamaddu halkan ay ahayd, xafiiska dowladda uu ka maamulo halkan ay ahayd. Marmarka qaarkood wuxuu u isticmaali jiray nebigu sal alay wasalam markay dad saxaabada ka mida soo dhaawacmaan oo kale, sidii Sacad oo kale, isbitaal ahaan buu u isticmaali jiray oo qayb ka mida lagu daaweyn jiray, dadka lagu daaweyn jiray. Marmarka qaarkood xataa wuxuu isticmaali jiray wax la yaab laho, xabsi ahaan buu isticmaali jiray. Ilaan xabsi gooniya ma jira moogta. Nabigu sal alay wasalam ninkii la dhihi jiray muxuu ahay, nin gaalada ka mid ahaa, muxuu ah, Thumaama ayuu nabigu sal alay wasalam ciidankaas soo qabtay, saxaabadaas soo qabatay. Nin odaya buu ahaayoo meesha la yidhaahdo meji dhulkan koraa laga soo qabtay, waa gaal. Nabigu sal alay wasalam marka tiirarka masaajid ka miduu ku xidhay, marka meeshaas ku xidhanya waana gaal. Subaxdii buu nabigu u yimaada sal alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhahda: "Wa Thumaama, iska warran?" "Maxamedow, waa fiicnahay," buu leeyahay. "Haddaad idishana nin magac le baad dishay, haddaad sii daysana nin abaar le baad sii daysay," buu yidhahdaa. Kadib nabigu isaga tagaa. Subaxda dambe u yimaada sal alay wasalam, "War waran, Thumaama?" Intii oo kale ku celiyaa. Markii saddexaad nabigu u yimi sal alay wasalam, Thumaama waa shahaatay, diintii soo galay, soo qabaystay, kadibna uu islaamay. Xataa nabigu sal ly xabsi ahaan buu isticmaali jiray masaajidda soomaalitaan. Marka waxaan ka wadaa dowrkii iyo kaalintii masaajiddu lahaayeen ma ahayn keliyata inta lagu tago inuu kala tagee. Bulshada muslimka oo dhan masjidkaa saldhig u ah, madaxda iyo muxuu ahay cid walba. Marka waa inay masaajidda dowrkii soo celiso, waayo masaajidka bulshada muslimkaa kaalintii masjidku lahaa waa inay soo noqoto oo nolosheennu ay ku xidhanto, yani waxa masaajidka ku xidhanto. Waad garanaysaa nabigeena sal alay wasalam markuu soo hijrooday oo magaalada Maka uu ka soo hijroodo Madiine yimi sal alay wasalam, intuusan gurigiisa dhisan isagu degi lahaa wuxuu ka bilaabay inuu masaajidka dhiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa gurigiisi ma samaysan, nin saxaabigu marti u yahay, wuxuu bilaabay inuu masaajidka dhiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka masaajidku waa nolosheenna tiirka ay ku wareegto. Marka sidaa in looga faa'iideeyo ayay u baahan tahay oo masaajidkii uu noqdo meel bulshadii u adeega, masaalixdeedii iyo danaheedii kala gedsineed u adeega insha allahu tacaala, ee ayna noqonin keliyata inta lagu tukado in muxuu ahay layska xidho ama dowrkiisa uusan intaa noqonin. Mar kaleba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid laga faa'iidaysto oo la intifaacsado Allah ka dhigo, bulshada xaafaddana mid ay intifaacsato Allah ka dhigo. Muxuu ahaaye Xaawo loo bixiyeen, Ilaahay tabaaraka wa tacala qabriga hagu waasiciyo, hana ugu nuuriyo, awlaaddeedana Allah ku barakeeyo, awlaaddoodana Allah u xifdiyo, hana ku barakeeyo iyaga laftooda, iyaga kuwa uu soo sadaqeeyo oo u soo dadaalo Allah ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Muxuu ahaayey, dayashana waa inoogu filanta, dayasho ayaa runtii inoogu inaynu ku dayanno cid alla wixii ay kari karto. Waxa aad kari karto waalidkaa la gaadh. Ciddii dhimatay qabrigay ku jiraan, waalidiintii kale wax yar waxay doon ha ahaato, mar walba qalbigaaga ha ku jiro waxaad heli karto inaad waalidka u sadaqayso. Haddaad waxaad u sadaqaysan weydo, ducada ha kaalmaan oo waladun saalixun yadcuu lahu, inaad waalidka u ducayso oo aad Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay u naxariisto, jannada geeyo, cadaabka ka badbaadiyo, sujuudda ugu ducee. Xilli walba waalidkaa xusuusna, hooyo iyo aabbo midkay noqdaanba, iyadaana dayashaa inoogu filan insha allahu tacaala. Magaalada Gaarisa alxamdulilah waa horumar baa socda. Horumarka waddooyinka iyo isbitaallada iyo xafiisyada iyo dowladda iyo waa inay garab socdo horumarka goobaha cibaadada, oo madaaristii la hormariyo, masaajidii la hormariyo, meeshii ayna joogin. Horumarkaasi waa inuu la socdo magaalada. Magaaladan iyadoo dhowr masjid leh Baan aniga joogay 85-tii. 85-tii meeshan masaajidka Taqwa agtiisa buulal yar yaroo ku yaallaan deganay oo.